Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ama updateyadii ugu dambeeyey. Iyo maxaa markaa aan rabnaa inaan idinka tusno dhacdooyinkii cajaa'ibka badnaa, layaabka badnaa ee dhacay oo ahaa wax aan aamini karin qaabka u dhaceen ama sida ay markaa wax u dhaceen. Haddaba videogan ayaa waxa uu yahay dhacdo markaa run ah oo intii dagaalku socday ama hadda muddooyinkii ugu dambeysayba ballamo ama axdi markaa la isku booteynay, kadibna wixii markaa lagu kala ballan galay ay maanta toos u dhacday. Dagaalkii markaa lagu kala guulaystay ee jamaahiirta SSC ee Khatumo iyagu markaa guul weyn ay meesha ka soo hooyeen. Ciidamadii Muuse Biixi ee muddadii dheereed ma deganaa Gooja Cadde iyo ama xerihii ay markaa deganaayeen gebi ahaanba markaa ka sifeeyey, hubkii ugu badnaa, maxaabiistii ugu badnayd iyo dhibaatadii ugu badnaydna markaa gaarsiiyeyna Muuse Biixi iyo systemkiisa. Haddaba videogan aan hadda rabay inaan idiin soo daayay ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa generaalkii marka ciidamada Somaliland ee aagan bariga ama Gooja Caddaba isagu haystay, oo ah markaas Faysal Cabdi Bootaan, oo ah generaalkii lagu bedeli jiray Nuux Taani, oo marka isaga muddo hore markii la dhaawacay meeshaan ka tegey, kadibna aan kusoo laabay. Faysal Cabdi Bootaan ayaa marka waxa uu ahaa nin isaga inta badan beeshiisu ay ku dhaarato, mar walbana ay kusoo hanjabaan ama ay ugu hanjabi jireen beesha SSC. Faysal Cabdi Bootaan isaga oo generaal markaa ah meesha jooga ayaa waxaa laga hayay in uu aflagaado badan u geysta markaa reer Laascaanood iyo hanjabaad, iyo isagoo dhahay waanu idin qabsan doonaa ama wixii aanu rabno ayaanu samayn doonaa, oo qaranku awood ayuu leeyahay aan waxba laga qaban karin, oo halkan beesha degan ama SSC ama beesha Dhulbaantana wax ay iyagu markaa samayn karaan ma laha. Haddaba bal videogan aanu isla yara aragno wax yar iyo Faysal Cabdi Bootaan oo markaa isaga khaasatan beeshiisa uu kasoo jeeda ee markaa Habar Jeclo isagoo la shiraayo ama shir kula jira markaas, iyo go'aamadii markaa isaga uu soo jeedinayay iyo marka waxay ku wada hadleen.
Niman soo duulay iyo argagixiso ku soo dhex dhuuntay iyo maamulka Puntland oo haddeer caddaystayba ayaa hawshaa dagaalka keenay. Ciidanka qarankuna howlgalladiisii dagaal way sii laban laabaya, waxay qaadi doonaan tallaabo laba ilaawaan ayay ka qaadi doonaan.
Ee Solomadow waa hormoodka qaranka. Haddaydaan halkaa jooginna, wax badan baa hoos looga dhici lahaa.
Faysal Cabdi Bootaan meel adag buu leeyahay. Ka hurde iyo ka soo jeedaba dee Faysal Cabdi Bootaan bay dee ku seexanaa, kusoo tusay. Faysal halka aad ugu jirtay Somaliland na waa laga wada warraya. Anana gaar ahaan Habar Jeclo waxay aaminsan tahay muddadaa ay ku jirto iyo halkaa iyo ganacsiga iyo shaqada, haddaan Faysal halkaa inaga joogin iyo ragga lamid inaanay waxaas inoo suura galeen.
Haddaba hadalkaas iyo odayaasha uu la shiray iyo isagoo markaa dowladdiisii Somaliland Muuse Biixi la hadlaaya iyo Faysal Cabdi Bootaan oo marka hadalka uu hadlaayo gebi ahaanba uu ahaa mid hanjabaada iyo beesha Dhulbahanta oo uu markaa waxba uusan u reeban. Haddaba maanta waxaa hadlay oo isagu markaa la kulmay markii ugu horreysay afhayeenka SSC Caaqil Falaalug oo dhahay ugu dambayntii maanta waxaan wada kulannay Faysal Cabdi Bootaan oo isagu maxbuus SSC u xiran. Caaqil Falaalug ayaa marka hadalka aan rabna waa idiin soo daynaa arki doontaan. Waxa uu leeyahay 3 bilood ka hor ayay ahayd markii anigii isagu aanu ballan kala qaadanay oo ay ku kala ballameen markaas in uu Faysal Cabdi Bootaan dhahay, waa generaalkan hadda SSC ay ku hayso maxbuus ahaanta, inuu dhahay awood ayaanu ku qaban doonaa oo ilaa iyo waxaanu socon doonaa inta xuduudda Somaliland tahay ama ilaa iyo Garowe ilaa iyo Boosaaso ayaan haddaan doona gaari doonaa. Adigu isku soo wada duub, Faysal Cabdi Bootaan hadal markaas waxaa ka soo baxay aan la filayn oo aad uu markaa u booteynayo. Waxaa u jawaabay marka Caaqil Falaalug oo ah afhayeenka SSC oo isaguna markaa dhahay waxaa inoo ballan ah in anakuna aanu dhulkayaga kaa qabsanno oo aanu dib ku baacino, adigana aanu ku tusno ama aynu kulmi doonno markaas adigoo maxbuus noo ah. Waa 3 bilood ka hor marka uu markaa Caaqil Falaalug arrintaa leeyahay. Arrintii marka maanta ayaa dhacday. Caaqil Falaalug ayaa marka isagu markii ugu horreysay oo muddada 3da bilood laga soo wareegay Faysal Cabdi Bootaan oo maxbuus ah markaas ugu tegey meel guriga la geeyey ee markaas isaga lagu hayay, ay ku wada kulmeen, kuna wada sheekaysteen, kuna wada hadleen. Bal videogaana la yara fiiriya.
Aad inoo go'aamisay Bootaanow, sida aad noo aad go'aamisay baanu kula qaadanay, waynuna is arki doonaa adigoo maxbuusa in lagu keeni doono.
Marka adigu maxaad u maranaysaa? Waxaa sidaada maxaad dareemaysaa adigu sidaa? Aan ku horraysiiyo, dadkaad la joogtaa waa dadkaagi. Dhib kasta.
Waxaan jooga xaggaga ninkii jamaahiirta Cumar Maxamuud baa la jooga. Soo duubaynaa alaabtii ay qabsadeen. Waa beebayaashii. Kaas waa kii madaafiicda jiidi jiray ee gaadhiga u jiidanayo. Beebayaashu waa kuwa kan, beebihii koowaad waa kan.
Hadda waad soo aragteen videoga iyo ballamadii ama sharadkii ay marka labadoodu kala galeen, oo ah adoo maxbuusan ku qaban doonaa iyo adaan ku qaban doonaa iyo dhulka ayaan kaa qabsan doonaa. Ugu dambayntii sidan ay ku dambeysay, waxayna markaa hadalkiisa ay u noqotay ama ay u hirgashay Caaqil Falaalig oo ah afhayeenka SSC. Maantana isaga ayaa gacanta ku haya Faysal Cabdi Bootaan oo ah janaalkii ugu weynaaya markaa haystay aagga bari ee ciidamada Somaliland markaas, oo isaga ciidankiisiina ay jabeen, si xun weliba u jabeen, gawaari badan iyo hub badanna laga qabsaday xeradii Gooja Cadde iyo in alaale intii ay markaa dhul haysteen ama xerooyin ay degnaayeenna gebi ahaanba laga saaray. Haddaba madaxweynaha SSC ee Khaatumo ayaa isagu hadlay, Firdhiye, oo sheegay in Faysal Cabdi Bootaan oo markii lasoo qabtay wejigiisa ay ka muuqatay nabaro, sida hadda halkaan aan ka muuqano, bal nala fiiriya.
Faysal waye, maxaad odhanaysaa maanta? Faysal Cabdi Bootaan, caadi iska dhig Faysal, ciidan waxba kuma yeeli.
Videogaas waa Faysal Cabdi Bootaan markii maanta gacanta lagu soo dhigay oo ay niman dhalinyaraha kusoo dhigeen oo ay soo qabteen, kadib markii loo gudbiyey maamulka oo magaalada Laascaano loo gudbiyey. Faysal Cabdi Bootaan guri ayaa la geeyey isagoo qaasa. Madaxweynaha SSC na marka wuxuu ku amray in dharkaas uu markaa rafaadku ka muuqday ama dagaalkii uu saaka ku jiray iyo dhiiggii markaa meesha ku yaalay in dharkaa laga bedelo oo dhar nadiifa la siiyo, gurigaasna la dejiyo. Xaaladiisuna hadda way degantay oo waata hadda soo arkaynay uu guriga dhex joogay. Arrintana sidaas ayay ku dhacday. Marka meeshaas waa wax cajaayiba meesha ka dhacay oo aan la filaynin. Madaxweynaha markaa SSC Firdhiye isaguna si fiican buu u hadlay. Weliba wuxuu kusii daray oo uu dhahay askartii ku dhibaatootay ee maanta laga qabtay Somaliland annaku aarsan mayna ayuu dhahay, oo cadow kuma noqonayno ama sidii ay noola dhaqmayeen ulama dhaqmayno. Wixii dhaawacoodana markaa hala daweeyo, wixii kalena inta lasoo qabto si fiican ha loola dhaqmo oo hal qof yaan la dilin, xadgudubna yaan lagu samayn. Bal madaxweynaha marka SSC aan cabaar isla fiirno hadalkii uu sheegay ee uu gebi ahaanba markaa jamaahiirta SSC ee Khaatumo ugu sheegay in aan wax xadguduba la samaynin, dhaawacna la dhayo oo la daaweeyo, dadka kale maxaabiistaana lasoo dhaweeyo, si wanaagsan markaa loola dhaqmo oo weliba cunto fiicanna loo keeno.
Dhaawaca hosbitaalladii baanu geynay, waa dawaynaynaa. Sidii garaadadu sheegeen, ma gunnima dagaalamayno, ma aargoosanayno. Aargoosi waxaa inoogu filan guusha aynu maanta Muuse ka hantinay. Waa maxaabiis dagaal, xeerarka caalamiga ah ee maxaabiis dagaal la marsiiyo baynu marsiinaynaa. Waxay xaq u leeyihiin dawo iyo daryeel islamarkaana la marsiiyo.
Madaxweynaha maamul goboleedka SSC ee Khaatumo oo isagu markaa sheegay ama askartii ciidankii jamaahiirta markaa u sheegay in aan haba yaraatay qof maxbuusa Somaliland laga qabtay ama qof dhaawaco markaa lasoo helay ama lasoo qabtay in aan wax dhibaata loo gaarsiin oo la ilaaliyo lagana taxadaro, maadaama ay markaas gacanta lagu qabtay, arrintuna aysan ahayn ama annaku aanan rabin ayuu dhahay in aanu aarsanno ama aanu xumaan ku samayno. Waa wax aad u wanaagsan, gobonnimo iyo nasabnimo ay ku jirta markaas. Marka madaxweynaha keliya kuma ekayn arrintan, afhayeenka, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha iyo madaxda markaa ciidanka wadatay ee jamaahiirta SSC gebi ahaanba iyagu arrintan maanta way ka sinaayeen, oo waxa ay u wada sheegeen ciidankooda in aan qofna si aarsiya xumaan loogu samayn ama aan loogu xadgudbin, wixii dhaawacana la badbaadiyo oo lasoo qaado, wixii maxbuusana oo markaa lasoo qabta iyagana si wanaagsan loola dhaqmo. Dad badan oo tiro badan oo meelo kala duwan lagu qabtayna maanta way jireen, kulligoodna iyagoo maxaabiista ayaa lasoo wada qabtay, meelna lasuu geeyey, dhibaatana aan loo gaarsiin. Sidoo kale waxaa isaguna hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagana markaa inta video live laga soo duubay isaguna sheegay in arrintii ay soo gabagabowday haatan oo SSC guushii ay lahayd ay gaartay. Dhulka marka u dhiman SSC ee hadda ay ku hareen ayuu dhahay ciidamada Somaliland in ay tahay hadda wax yar oo meelo yarar ahba, intaasna kama joogsanayna ayuu dhahay, ee waanu xaqiijinaynaa inaanu gacanta kusoo qabanno oo aanu dhulkayagana markaa annaku gebi ahaanba aan maamulkeeda qabanno, ciidamada Somaliland laga bixiyo. Bal aan isla yara aragna marka garaadka iyo hadalkiisa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta guul baynu joognaa. Dhallinyaroy, ciidanow, maamulow, waxaynu rabnaa si gobonnimo le inaynu u dhaqanno. Waxaynu rabnaa maxaabiista in la badbaadiyo. Waxaynu rabnaa dhaawaca in la qaado.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo isaguna hadlay sheegay in inta u dhiman markaa ee SSC loo baahan yahay ama jamaahiirtu in ay gabi ahaanba markaas dhulka Khaatumo ee SSC ay gacanta kusoo qabtaan, inuu sheegay halkaana ka caddeeyey, uu markaa weliba dhahay inta hartay waa wax yar oo dhiman hadda, intaasna gebi ahaanba Gacanta ayaan kusoo qabananaa, hawshanna halkan ayay ku dhammaatay, ayuu dhahay. Videogan halkan ayaan rabnaa inaan kaga tagno oo makusii dheeraanayno. Muhiimadda aan usoo qaadanayna waxay ahayd sida loo kala wanaagsan yahay ama ay dadku markaas xumaanta u kala aaminsan yihiin, iyo SSC Khaatumo garaadadooda, madaxweynaha SSC, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda marka iyaguba ciidanka watay iyo ciidanka laftigooda oo marka dadkii maxaabiista ahaa maanta gebi ahaanba iyagu si wanaagsan ula dhaqmay, xadgudubna aan kuba samaynin. Waa wax aada u wanaagsan oo sharaf ku jirto. Kolley dhinac walbaba waxaa wanaagsan dadka maxaabiista ah in si wanaagsan loola dhaqmo, wixii dhaawacee dhibaato soo gaartayna in markaa la daweeyo, maadaama uu qofkii gacantaada ku jiro. Haddaba videogan halkan ayaan kaga tegaynaa. Videogan video ku xiga intaan ku kulmayno, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.